Salaamullah saaxiibayaal, filimkeena maanta magaciisu waa Blood Diamond. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la sheegayo inuu ka socdo waddanka Sierra Leone dagaal sokeeye. Waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Solomon. Waa kulluumaysi degan tuulo yar, wuxuuna la nool yahay qoyskiisa. Maalin isaga iyo wiilkiisa oo wada socda waxaa soo weeraraya tuulada koox lagu magacaabo RUF. Xaaskiisa Jesse iyo carruurtiisa kale way baxsanayaan, laakiin Solomon waa la qabanayaa. Intaas kadib dadkii la qabtay waxaa loo keenayaa hogaamiyaha RUF, wuxuuna ku dhahayaa dadka waxaa laydinka jarayaa labada gacmood si aydan ugu codeen dowladda. Kooxda RUF waxaan ogaanaynaa inay yihiin koox kasoo horjeeda dowladda. Nasiib wanaag, Solomon gacmaha laga jari maayo, balse waxaa loo dirayaa inuu ka shaqeeyo meel dheemanka laga qodo. Waxaa la tusayaa Solomon sida dheemanka loo soo saaro. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya Fandigab, waa ganacsade weyn oo dheeman ka dhoofiya. Dhanka kale, Captain Bason wuxuu kormeerayaa maxaabiista qodaysa dheemanka, wuxuuna arkayaa mid ka mid a maxaabiista oo isku dayaya inuu dheeman af ku qorayo, laakiin Captain Bason ayaa isla markiiba tooganaya. Subaxnimadii xigtay waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Dani, wuxuuna hore u ahaa sargaal, balse hadda wuxuu noqday dalaalka la gudbiya dheemanka. Wuxuu la kulmayaa Commando Zero, kaasoo siinaya dheeman si uu u gudbiyo. Deni wuxuu isku ekaysiinayaa sawir qaade, laakiin askar ayaa qabanaysa, waxayna ka helayaan dheemankii uu qarinayay. Wuxuu isku dayayaa inuu laaluusho, balse waa la xirayaa. Dhanka kale, Solomon isagoo qodaya godkii wuxuu ka helayaa dheeman aad u weyn oo midabkiisu yahay binki. Si degdeg ayuu ugu qarinayaa faraha dhexdooda, isla markaasbana meel u dhow ayuu ku aasayaa. Captain Benson ayaana arkaya, laakiin isla markaasba ciidamadii dowladda ayaa weerar kusoo qaadaysa. Captain Benson wuu dhaawacmayaa. Ka hor inta Solomon la qabana, wuxuu si degdeg u aasayaa dheemankii. Maalinta xigtay, Solomon, Deni iyo Captain Benson dhammaantood waxay isku arkayaan xabsiga. Captain Benson oo dhaawaca wuxuu Solomon weydiinayaa meesha uu dheeman ka dhigay, isagoo leh waa dheemankii ugu weynaa ee aan abid arko. Deni ayaa maqlaya wadahadalka kabtanka iyo Solomon. Saacada kadib Deni waa lasii deynayaa, wuxuuna qorsheynayaa inuu Solomon xabsiga kasoo saaro si uu u ogaado halka uu dheemanka ku qariyay Solomon. Qorshahaasi wuu shaqaynayaa oo waa lasoo deynayaa Solomon. Dani muddo kadib wuxuu la kulmayaa Maadi oo ah haweeney saxafiyad ah. Deni wuxuu u sheegayaa Maadi inay iska dayso baaritaanka ay ku wado arrimaha la xiriira dheemanka sharci darada ah iyo ganacsade Fandigab, wuuna kasoo tegayaa. Dhanka kale, wiilkii Solomon oo la oran jiray Diyaa waxaa qabanaya ciidankii maleeshiyaadka RUF. Deni wuxuu u duulayaa Cape Town, halkaas oo uu kula kulmayo Colonel Cosi. Colonel Cosi waa sargaal kareeya ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah. Cosi wuxuu ogyahay in Deni uu raadinayo dheemankii weynaa. Isla waqtigaas Diyaa iyo carruur kale waa la garaacayaa, iyagoo loo diyaarinaya inay noqdaan ciidan. Diyaa indhaha ayaa laga xirayaa, waxaana lagu qasbayaa inuu dilo nin dhalinyaro ah. Intaas kadib Captain Benson ayaa Diyaa u dilacsiinaya sargaal ciidan. Subaxdii xigtay magaalada waxaa ka socota roondo ciidan, xaaladuna way kacsan tahay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Deni oo Solomon kala hadlaya arrinkii dheemanka. Deni wuxuu ku dhahayaa Solomon, aniga ayaa banaanka kuu soo saaray, waxaan rabaa inay iga caawiso halka uu ku qarsoon yahay dheemanka. Isla markaasba magaalada waxaa soo weeraraya ciidamadii RUF. Dagaal adag ayaa bilaamaya, dad badan ayaa la dilaya, gaadiid ayaa la gubaya, rasaasta ayaana gees kasta u dhacaysa. Deni iyo Solomon waxay ku dhuumanayaan dhisme duuga, halkaasna waxay ku arkayaan ciidamada dowladda oo la laayay. Magaalada oo dhan way gubanaysaa. Kooxdii RUF way dabaaldegayaan, labadoodiina way baxsanayaan. Waxay gaarayaan buunda ay RUF ilaalinayeen. Deni wuxuu iska dhigayaa inuu Solomon maxbuus u yahay, wuxuu tooganayaa ilaaladii buundada. Solomon wuxuu ka yaabayaa tababarka uu qabo Dani. Intaas kadib waxay gaarayaan xere ay ku sugan yihiin wariyayaal. Deni wuxuu iska dhigayaa inuu yahay wariye, wuxuuna weydiinayaa ninka kaamirad watay inuu yaqaan Maadi. Wuxuu u sheegayaa inuu xog fiican u hayo iyada. Maadi ayaa u imaanaysa Deni, wuxuu ku dhahayaa Deni, waxaan ku hayaa xogta Vandigab, laakiin waa inaad iga caawisaa in Solomon uu helo qoyskiisa. Saacada kadib Maadi wuxuu u sheegaysaa Solomon in qoyskiisii la helay. Waxay aadayaan xero qaxooti waaweyn, halkaas oo uu Solomon dad ka dhex raadinayo qoyskiisii. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa xaaskiisa iyo carruurtiisii. Xaaskiisii Jesse waxay u sheegaysaa Solomon in wiilkoodii Diya ay RUF kaxaysteen. Solomon wuu xanaaqayaa, askari ayaana qori baarkii ku dhufanaya. Si kastaba ahaatee, Solomon, Maadi iyo Deni waxaan arkaynaa iyagoo saaran helicopter. Solomon qoyskiisa lama sii deynayo ilaa uu dagaalku ka dhammaado. Solomon wuxuu u sheegayaa Deni halka uu dheemanka ku qariyey. Wuxuu sidoo kale uga sheekeynayaa wiilkiisii isagoo murugaysan. Intaas kadib Maadi iyo Deni aad ay ugu murmayaan arrinka dheemanka. Maadi waxay dhehaysaa dadka adduunka ma ibsan lahayn faraanti dheemana hadday ogaan lahaayeen in qof kale gacantiisa uu ku waayay. Deni wuxuu weydiisanayaa Maadi inay ka caawiso inay u safraan Kono, halkaas uu dheemanka ku jiro. Wuxuu dejinayaa qorshaha ay ku geli lahaayeen Kono, wuxuuna dhahayaa waxaan ahaan doonaa wariye, Solomonna wuxuu ahaanayaa sawirqaade, laakiin Maadi way diidaysaa. Deni wuxuu bilaabayaa inuu u sheego Maadi sida dheemanka sharci darada ah loo kala wareejisto, iyo xataa wuxuu siinayaa xogo ku saabsan Fantigab, isagoo u sheegaya in Fantigab uu yahay ninka suuqa dheemanka jaangooya. Sidoo kale Deni wuxuu tusayaa Maadi buug ay ku qoran yihiin magacyo, taariikhyo iyo xisaabaad bangiyo ah. Markaas kadib Deni, Maadi iyo Solomon waxay soo wada raacayaan bas ay saaran yihiin wariyayaal kale, iyagoo ku socda Kono. Waxaa la socda ciidamo ilaalinaya. Iyagoo jidka kusii socda waxay arkayaan dad la weeraray oo wadada yaal. Sida mafilana RUF ayaa soo weeraraysa. Solomon iyo Deni waxay u cararayaan dhanka gaari.
Gaariga, wayna baxsanayaan. Si kastaba ahaatee, waxaana la tusayaa gudaha saldhigga RUF, halkaas oo caruur askar ahi ay ku faraxsan yihiin in hub la siiyo. Dhaga kale, kolonyadii Deeni iyo saaxiibadiisa ayaa lasoo weerarayaa. Waxaa la dooganayaa darawalkii gaariga Deeni. Sidoo kale waxaa mid mid loo tooganayaa wariyayaashii. Deeni wuxuu gaariga ka tuurayaa darawalkii la dilay, isaga ayaana xoog ku wadaya ilaa uu gaarigii dhexgeliyay geed. Intaas kadib Deeni, Maadi iyo Solomon waxay dhexgelayaan keynta. Iyagoo keynta dhex soconaya waxay la kulmayaan koox maleeshiyaad ah. Way ka cabsanayaan, balse Maadi waxay ku guuleysanaysaa inay la hadasho. Xitaa waxay sawir la gelaysaa Ubane oo ah hogaamiyahooda. Intaas kadib way iswada raacayaan, waxayna tegayaan meel ay ku ciyaarayeen caruur. Halkaasi waxay kula kulmayaan Ben oo ah maamulaha iskuul lagu daryeelo carruurtii kasoo baxsatay kooxda RUF. Maalinta xigtay Ben isagoo gurigiisa ku jira waxaa ku dhacaya rasaas, waana la dhaawacayaa. Deeni iyo saaxiibadiisa waxay si degdega u geynayaan saldhigga Colonel Kosi si halkaasi gargaar loogu fidiyo. Maalinta xigtay Deeni wuxuu macsalaameynayaa Maadi maadaama ay ka tegayso. Markaas kadib Deeni iyo Solomon waxay bilaabayaan inay raadiyaan diamondkii. Habeennimadii RUF ee soo weeraraysa. Solomon wuxuu u malaynayaa inuu arkay wiilkiisa Diya oo rasaas kusoo ridaya. Waxay ku dhuumanayaan keynta, kadibna waxay dhex marayaan tuulo la gubay. Iyagoo dhexda maraya, Deeni iyo Solomon way isdagaalayaan. Kadib markii uu Solomon go'aansaday inuu isaga keligiis wiilkiisa uu raadsado, Solomon wuxuu ku qaylinayaa Deeni isagoo u sheegaya inuusan dareensanayn waxa qalbigiisa uu dareemayo. Deeni wuxuu u sheegayaa Solomon in daqiiqado yar keliya ay haystaan si ay usoo qaadaan diamondka. Ugu dambeyn waxay gaarayaan meeshii laga qodi jiray diamondka. Deeni wuxuu la xiriirayaa Goosi isagoo ka codsanaya in loo soo diro helicopter si howlgalka ula fuliso. Habeenkii way seexanayaan. Deenina wuxuu kusoo toosayaa Solomon oo dhinaciisa ka maqan. Solomon wuxuu gelayaa xeradii uu wiilkiisa Diyaa joogay, wuuna la kulmayaa wiilkiisii, balse wiilkiisa wuu diidayaa, wuxuuna ugu yeerayaa cadow, sababtoo ah maskaxdiisa gebi ahaanba waa la bedelay. Isla markaasba Kabtan Bayson ayaa qabanaya Solomon, wuxuuna ku amrayaa inuu keeno diamondkii uu qariyey, haddii kale uu dili doono wiilkiisa. Helicoptertii ayaa isla markiiba imaanaysa iyadoo weerar kusoo qaadaysa xerada. Dagaal xoog leh ayaa dhacaya. Solomonna wuxuu dilayaa Kabtan Bayson. Deeni wuxuu badbaadinayaa wiilkii yaraa. Intaas kadib Colonel Kosi ayaa imaanaya, wuxuuna ku amrayaa Solomon inuu diamondka uu soo saaro. Solomon ma aaminayo koloneelka. Deeni ayaana u sheegaya Solomon inuu isaga kor ka ilaalinayo. Solomon meeshii diamondka ku jiray ayuu qodayaa, isagoo ay ku hareereysan yihiin ciidanka koloneelka. Wuu soo saarayaa. Isla markaasbana Daniel wuxuu tooganayaa koloneelka iyo ciidankiisa. Nasiib xumase Deeni dhaawac ayaa soo gaaraya. Diyaa wuxuu biskoolad ku qabanayaa Deni, balse Solomon ayaa wiilka u sheegaya in Deeni uu yahay nin fiican oo soo garab istaagay marar badan. Saddexdoodii way baxsanayaan. Deeni wuxuu wacayaa duuliyihii diyaaradda. Solomon wuxuu dhabarka ku qaadayaa Deeni oo dhaawiciisu culus yahay. Deeni wuxuu u sheegayaa Solomon inuu dhaawiciisu khatar yahay oo uusan wax badan sii noolaanayn. Wuxuu u sheegayaa Solomon inuusan aaminin duuliyaha diyaaradda, uuna u waco Maadi. Isla markaasba rasaas ayaa lagu soo ridayaa. Deeni wuxuu go'aansanayaa inuu ka dabxiro Solomon iyo Diya cadowga, halka Solomon iyo Diya ay baxsanayaan. Deeni wuxuu wacayaa Maadi isagoo u sheegayaa halka Solomon iyo Diya ay ku sugan yihiin. Wuxuu u sheegayaa in isagu uu dhaawac daran yahay uuna dhiman rabo. Wuxuu dhimanayaa Deeni isagoo markii ugu dambeysay Maadi u rajaynaya nolol farxad leh. Muddo kadib Solomon iyo Maadi ayaa aragnaa iyagoo wada jooga London. Nin ayaa u keenaya boorso lacag ah Solomon si uu uga iibsado dheemanka, balse Solomon wuxuu u sheegayaa ninka inuusan ka iibinayn dheemanka ilaa uu u keeno qoyskiisii. Qoyskiisii ayaa loo keenayaa, kadibna dheemanka ayuu ku wareejinayaa, isna lacagta ayaa lagu wareejinayaa. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Solomon oo akhrinaya maqaal ay Maadi diyaarisay kuna saabsan dheemanka. Waxaa maqaalka ku jira sawirka Deeni, kaasoo uu ka murugoonayo Solomon. Isla waqtigaasi Solomon waxaa loogu yeerayaa war-saxaafadeed, iyadoo ay dadku si weyn usoo dhaweynayaan isaga. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.